Dembi adigu aad leedahay, sugnuudka gal. Dembi adiga aad leedahay, adaa heshiinla, adaa musuq maasuqa, adaa isdilaayo, adaa isqiyaamaayo, adaan waxba isku ongoleen, adaa xaasid ah, adaa lugaha hebel yuu kaa hormarin iyo hebel iyo hebel. In adeerow yaa la nabin dadka ummadul Maxamed, ama gaal ha ahaato ama muslin ha ahaato, yaa la nabin. Adaa cadow isku ah, adaa diintaadii iyo sharcigii Ilaahay kuu soo dhiga ka dhaqaaqay. Inaad tuug noqoto Ilaahay ma ongola, inaad haweenka kufsato Ilaahay ma ongolo, inaad dhiig Islaam daadisid Ilaahay ma ongolo, inaad dadka dhacdid Ilaahay ma ongolo, inaad ummadda boobtid Ilaahay ma ongola. Markaas ani waxaad iiga dhadhacsiinaysaa, runaan sheegayaa, gumaystaa saas noo galay. Gumaystisana kuuma gelin adeer. Caalamku waa dhisan yahay, ragaa u tashta maskaxdooda inta dhaqaajiyey, dhaheen sideen ku noolaanaa, dadkana ula noolaanaa, annagana aan u noolaano, dadkana aan ula noolaano. Haddaad dadkana la noolaan weyse, adigana isla noolaan weyse, ina adeer, dembi aad adigu leedahay dadka ha u saarin dusha. Weli riyaan ku noolnahay, 60 sano aan waxaan ku noolnahay nahiinahi, weli xaqaa'iqa uma soo degin. Dembi aan annaga leenahay, nin shisheeye ah gabar Soomaaliya kuma dhex kufsanayo Soomaaliya gudaheeda. Nin ajnabiya intuu masaajidka kugu soo galo kuguma dhex dilaayo. Nin ajnabiya intuu dowladaada soo dhex gala lacagihii tuugsi lagugu siiyey kaama qaadanayo, jeebkana kuma shubanayo, macaawinadii lagu keenana kaama boobayo. Jid baabuurka kasoo dhaqo gobol hebel oo gobol hebel u socda isbaaro uma dhiganayo nin ajnabi ah. Intaba adaa samaynaya in adeer. Kan Boorama degan Hargeysa wax uma ongola, kan Hargeysa degan Garoowe wax uma ongola, kan Garoowe degan Gaalkacyo wax uma ongola, kan Gaalkacyo degan Dhuusamareeb wax uma ongola, kan Dhuusamareeb degan ka Beledweyne wax uma ongola, ka Beledweyne degan ka Jowhar degan wax uma ongola, kan Xamar degan Shabeellada Hoose wax uma ongola, kan Shabeellada Hoose degan Baay wax uma ongola, kan Baay degan Gada wax uma ongola, kan Gada degan Jubbada Hoose wax uma ongola. Ina adeer, yaan dadka la nabin. Adduunku annaga keligeen kuma noolin. Gaalaad dhisan, islaamaa dhisan, madowaa dhisan, caddaanaa dhisan. Marka dembi aad adigu leedahay, ina adeer, dusha dad kale ha ka saarin. Adaa wax isku quuri waaye. Waa reer hebel, waa laangaab hebel, musuq maasuq, Sacuudiya i wato, Imaaraadaa i wato, Etoobiya i wadato, Qadaraa i wadato, Kenya i wadato, Jabuutiya i wadato, Maraykana i wato, China i wadato. Ee waa lagu wataa, nin lagu wata markasuu waddan kula yeelana ma ii sheegi kartaa? Marka dariska yaa la nabin, gaalada Ilaahay baa abuurta yaa la nabin, muslimiinta yaan la nabin, madowga iyo caddaanka yaa la nabin. Adaa isku tashan waaye, adaa xaasid ah. Kanka kugu dhegan waxba uma ongolid, kan walaalkaa waxba uma ongolid. Kasoo tag Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Isaaqa dhexdiisaan waxba isku ongolayn, Daarood dhexdiisaan waxba isku ongolayn, Hawiye dhexdiisaan wax isku ongolayn, Digil iyo Miriflan waxba isku ongolayn. Soomaali qabiil qabiil wax u ongol ma jirto in adeer, ma fahamte? Mid walbana midka kale iska fiirinaya. Hawiye saaka wuxuu isku haystaa waxay tahay reer hebel aan iska fiirin. Daarood waxay ku leeyihin reer hebel aan iska. Daaroodka maanta maba isisitaanba, wax isisitaa Hawiyaa ka jiray Isaaq, ma fahamte? Daaroodka maanta waaba kala taagan yahay. Qabiilka keliya oo 2026 kala taagan waa Daarood. Qabiilka keliya oo shar iyo kheyr saaka u midaysan waa Hawiye. Qabiilka keliya oo shar iyo kheyr saaka u midaysanna waa Isaaq. Maruna aragtaa mise been? Ma fahante? Laakiin 2026 Daarood waa kala taagan yahay. Marka ina adeer, aniguna Daarood ma iyo ogaada Soomaaliya, laakiin runtaa idiin sheega. Marka waxaan idin leeyahay ha nabinaha dariska. Kenya waa gaalo, waa dhisan tahay, xaaraan iyo xalaal waxay cuntaba waa ku nooshahay. Annaga aan wax isku ongolaan weynay, annagaa isxaqirnay, annagaa isdilnay, annagaa isdhacnay. Ilaahayna waa nooga daray, gaalna waa noo yimid, Yuhuudna waa noo timid. Sidii Ilaahay noo noolayn kara aanu noolaano, laakiin dadka yaa la nabin. Mac salaame.
Waaya, waa mahadsanta. Galka nabadda adiga iyo Marwayaa soo wariyaan, ma aqaano, ma xasuusto labadiina. Bal qaado galka nabadda.
Galkaas soo horeeya, galkaas soo horeeya.
Ay galka qaado.
Horta sugba.
Dooda aan kusoo laabano.
Wax yariish Ayuubo, waxaa kalmaa dadka ilaa maanta oo dhan i daba dhigtay Sheekh Mustafa igama xigtiin, edab yeesha. Maanta oo dhan sawirka sheekha dhig, maxaa idinga galay? Ma sheekha iga xigtiin? Maxaa qaldan? Maanta dhan oo aamusnaa, sheekha dhig, sheekha dhig, maxaa kaa galay? Ma sheekha iga xigtaa?
Macnaha waxaa laga uri hadda maxaa usoo saaratay kista oo Somaliland yani kista Somaliland oo fiiri.
War sheekha nafta ilaa maanta ilaa maanta
Xuduud Male in adeer waa qaadan kartaa qofkii ku dhirtana waa akhlaaq daran
Maanta baada la i bursana inta xataa ma meel walba aan tagay sasa la ii bursana ayaa dhaweyna magacaygaa la igu qabsaday. Maxaa qaldan? Magacayga xataa la igu qabsaday. Bismillaahi raxmaan. Shiiqa usaa idin dhaha, shiiqayga waa weligay aan dhegeysanay. Maxaa idinka qaldan? Idhaafa, iga idhaafa yaa qaye.
Like man laa yastaxyi hadda man laa yastaxyi man laa yastaxyi.
Darada hala joojiyo, shiiqa
Laakiin hadda waxaan ku weydiinaa
Iidoro cunsurnimadiida darada hala
kista waxa man laa yastaxyi hadda waxa usoo saaratay kista oo maxaa la oo Somaliland oo dowladda uu runta uu sheegay arrimahan Israa'iil, kaasaa ku taageerta.
Wallaahi maya Ayuubo, aan ku sheeg weligeeba anin shiiqayga waan
Maya, weliga adoo taageersaneed, laakiin hadda ber abosto waxa usoo saaratay inaad dadka aa ku dhibto oo dhahdid sheekha ma xaquu ka hadlay, saasuu sheegay, waa raacsanayna dhahay.
Waxaa usoo saartay shucuurteeda. Inuu ka hadla u arkaa qofkii rabaa ka xanaaq laano shucuurteeda. Ani shiiqayga waaye, waana taageersana. Qofka afka ku taagan anu afka igu taagan, waana difaaca nafteeda.
Sheekh muxuu dhahay? Bal igu soo celi, igu soo celi, muxuu dhahay?
Yaa.
Muxuu dhahay?
Shiiqa waxaa hore soo dhegeys maxaa dadka Soomaaliya.
Maya, hadda igu soo celi ku dhahay haddii xasuusat wuxuu dhahay.
War ma xasuusto aniga, waxa ma xasuusto inaan soo dhegeysto kuu soo celiyo waa. Hal midaan u sheegaa dadka i daba dhigto, shiiqa nafteeda u huraa qofka
Dadkan hoosa ku mashquulin waa waalina fiiri.
Ka leexa.
Comments qof soo qora akhrin walaanka halan midan ku sheekayda comments ha raacin, comment ku dhiigi lahaa naqan.
banaanka iska Inta ma ahan, intaba war qol walba aan galay saasa ii daba joogaa. Acuudu billahi shaydaan. War shiiqa nafteeda u huraaye, qofkii dagaal u baahanow soo bax, banaanka iskeen. Bacdi waxa Oromo waaye isiri waxa Oromo waaye.
Waa Mahadsanta waaye een galka nabadda qaado. Gabadhan ha laga gabadhan marada ha looga foqo. Shiiqa waa shiiqeedii, waa wadaadkeedii, waa maxay waxay ka mid tahay culummada Soomaaliyeed ee ku taxan tahay oo dhegeysato. Marka diinta Allay ka barataa, alla daayo haye ku soco.
Waa mahadsantahay 100%. Marka caawa waxaan leeyahay beenada waxay ku jirtaa meeshan doodeeda ugu macaaneed oo cilmi baaris fiicanna aan ka helnay iyo aqoon-yahana, maasha Allah. Ing marka hore noo joogo, laakiin maasha Allah caawa waxa waa nin kaloo culusana loo keeno. Waxaan jeclaan lahaa laakiin doodaha uu asaga watay inaan baaris dheer ku sameyno oo degdeg aan ka dayno meelaha qaar uu sheegayo iyo isaga wax u jiraan iyo meeshay doodiisa ka burayso inaan isla eegno. Mataqaan nin walba dhinac iska soo baaraa fiican moogiye in xoogaa waxaa moodaa jawaabtii lagu degdegay. Marka halkaas haddaan kaga baxo, dhinaca kale niyahu waxa waaye waxaa lagu rafanaya hadaatay calankii iyo dooda waxay ahayd bilowgeeda hore moogtahay iyo yaa ku horeeyey iyo halkaas taageen moogta. Marka 1939-kii ilaa 41-dii, waxaa 1939 41-dii waa markuu Talyaaniga ka baxay moogtahay Geeska Afrika, sida Etoobiya oo kale oo 7 sano uu haystay, iyo Soomaaliya koonfurta laga bursado laga Ingiriisku ka qaatay. Marka 50-kii sanad kadib aan umaleyn inay ahayd, sanad kadib waxay dowladdii ku dadkii kacdoonkii wuxuu ku guuleystay 7 sano asaga. Markaas 49-kiina waxa 43-dii waxaa dhismay moogtahay ururka SYL. 39, 40-kiina, 3 sano ka horna waxaa noo yimid Ingiriiska. Waxaa marka xaggaas ka dareemeysaa systemka Ingiriiska uu watay iyo systemka Talyaaniga uu watay. Markaas barbar dhigtay systemka Ingiriiska inuu ahaa mid xoogaa yara update ah, ka furfurnaa kii Talyaaniga hore oo caburiskiisa uu aadka ahay, oo isleedahay leeyahay dhalinyaradii 40-kii sano ka horeysay wax kacdoon dagaal way gashay oo mataqaanaa wadaadir kacayaa jiro oo mataqaanaa iyo qabiilaad kacaya oo mataqaanaa la jihaatay la dagaalamay oo mataqaanaa xornimo raadis ah. Laakiin 1940-kii waxay moodaa dhalinyarada inay xoogaa yar nafis heleen markuu Ingiriiska yimid. 43-diina waxay ku guuleysteen dhalinyarada inay SYL ay samaystaan. Marka meel meeshan dood waxay ka taagan tahay in badan oo isku qabanaynay 10-ka sano oo mataqaanaa marka la hala gaarsiiye la dhahay, waxaa ka dhacday taalada Dhagaxtuur in mataqaanaa ay jireen koox oo xisbiyada kamid ahaa oo Carab ahaa oo yiri 10 sano yaan xornimada la gaarsiini, 30 sanaha lakaga dhiga si aan u barano mataqaanaa 30 sanaha laga dhigo, macnaha 90-kii aan xornimada qaadano, halka aan SYL ay wateen maxaa la yihahdaa alshaan 60-kii aan xornimada qaadano. Ayaga waxay yidhahdeen 30 ha lagu daro 90-ka, anagoo mataqaanaa dowladnimada si fiican u naqaano aan waxayna Mataqaana aan ku guuleysano oo mataqaana anagoo dowlad si fiican u fahamsan hanala ku wareejiyo. Adigu doodii markay badatana waxaa xoog batay doodii SYL oo noqotay mataqaanaa in 16 sano la gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, dowlad hoose ah oo local government loo sameeyo, kadibna systemka tartiib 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 loogu wareejiyo. 4-tii sano ugu dambeysana aad dareemaysa systemka in xoogaa si fiican gacanta loogu geliyey. Marka markay timaado koonfurta, marka waxaa moodaa in loo soo diyaarshay loona soo carbiyey si mataqaana aada u macaan. 7-dii sano horena mataqaana Ingiriiska uu aada ugu dadaalay inay mataqaana doodooda banaanka soo dhigaan. 10-kii ka dambeeyo Talyaanigana waxaa dareemaysaa xataa odayaasha xataa ay ka sheekeeyaan, hataa ing xaggiis markaa u laabto, waxaa jira in odayaasha ka sheekeeyaan leeyihiin Talyaanigu asaaba ka dambeeyey in 10-ka sano Soomaaliya la gaarsiiyo, maadaama systemkiisi dadka in badan cabsanayeen. Dadka iyagaa dalbaday in uu Talyaanigu 10-kaas sano uu qaato oo mataqaana dowladnimada dalka gaarsiiyo, halka Ingiriiska uu qabay, sida dadka sheegayaan, aragti ah shanta Soomaali waa sida mogtahay qorneed waa mogtahay haddii aan mataqaanaa 10-kan sano inuu gaarsiiyo, saddexda maqan aan kusoo daraya, macnaha maadaama asaga uu haystay dhulkii mataqaanaa North Eastern oo Kenya iyo dhulka mataqaanaa Hawd iyo Reserve Area oo mataqaanaa Ethiopia ah iyo waqooyiga, maadaama uu isku haystay, wuxuu yidhi saddexda maqan, afarta maqan aan kusoo dara haddii aad mataqaanaa 10-kaas sano aan gaarsiiyo. Sidii kulley maysan noqon. Hogaankii markaas xilka hayay taladooda waxay u arkeen in Talyaaniga, maadaama ay fahamsanayeen, in Talyaaniga loogu dhiibo xilka. Halkaasna waxaa ka dhacday 60-kii in xornimada dowladnimada soo gaarsiiyo. Laakiin cilladda waxay ka timid oo ummadeena dalkeena waxaad leedahay uu ka socon waayo waxay ahayd Talyaanigii iyo mataqaanaa gumaystihii waddanka haystay system uu asaga uu dejiyey, uu noo hagaajiyey dowladnimada qaabka asaga u rabay buu noogu dhigay. Laakiin waxaad arkaysaa 7 sano waa qaadan weyse. 7-da sano ugu horeysa waxaa moodaa oo marka 60-ka laga soo bilaabo, 69-kii marka lagu yimaado, dhaho 9-ka sano ugu horeysa dowladda rayidka haysanay, waxaa arkaysaa dadkii inay systemkii laba qabsan waayeen oo dowladnimadii iyo rayidkii iyo nidaamkii fahmi waayeen. Kadibna gumaystii uu xoog ku yimid, ku yimid militariga uu xoog ku yimid wadankii dhammaanna qaabkii heshiiskii oo marka horeba heshiiskii waqooyiga iyo mataqaanaa iyo koonfurta oo jabnaana aad dareemaysa halkaas in 25 xibnood oo mataqaanaa oo golihii kacaanka laga hagaajiyey, meeshiina looga tillaabsaday dulmigii tirsanaa reer koonfureedkii ee reer waqooyigii mid lamid ah isla markii lagu hagaajiyey oo 25 xibnood la sameeyey kacaan ah. Doodii taagneedu ahayd mataqaanaa in aan qaybsano talada oo madaxweyne qaata, annagana aan ra-iisul wasaare qaadana ay u dhigantay mugtahay. Tusaale ahaana waxaa lamid ahaa sida mataqaanaa ay u nooshahay dalka Tanzania oo kale. Tanzania waa aragtay, Zanzibar waa jasiirad yar waay, haddana waxay, halo, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, Tanzania oo kale waxaa arkaysaa Zanzibar waa jasiirad.
Soo koobiya, uu kaa dhaca waqtiga.
Ha, Tanzania waxaa arkaysaa waa jasiirad yar, waa Zanzibar, haddana Tanganyika oo ka weyn, haddana way kala qaataan. Kooxna waxay qaadataa madaxweynaha, kooxna madaxweyne ku-xigeenka. Marka systemka noocaasna waa garan weyn inaan isku dhaqno qabiilkii iyo waxaan iskaga hagay qasma mataqaanaa iyo waxyaabo badan oo mataqaanaa oo dowladnimadaas xun u aragnay. Mararka qaarna waxaan leenahay kulley dadkii mudnaana looma dhiiban dalkaas leeyahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Kamaan qaado, kamaano.
Iyagoo saaxib waa ku salaamaya dhammaan adiga khiyaarta, walaashay Ugbaad, Malaa Yastaxyi, ninkan odaga galka, Daahir Cabdi Haybe, marwada nalka, kulli waa idin salaamaya. Walaalo, horta aniga mawduucan markii laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo koofiyado badanaa xirtaa, koofiyado badanaa xirtaa. Reer Somalilandka gabadhan Ugbaad la yirahdo anigo credit badanaan rabaa ani inaan siiyo, aadaan u jeclahay doodeeda iyo qaabka inta badan wax u dhigto. Reer Somalilandka kale waxaa moodaa inay yani igama aha wallahi inaan ceebeynayo, laakiin waxaan ka yara dareemaa dooda culayska meeshay ka leedahay ma aadaan, waxay ka aadaan dhinaca ay muranka iyo buuqa iyo magaranaysaa doodaha aad moodid inaysan dee wax macno ay soo kordhinaynin. Waxaa jirta, Ayuubow, laba waxyaalood in dadku ay kala saaraan ay fiican tahay. Dood waa dood ku salaysan dhacdada iyo taariikhaha. Inta badanna waxaan qabaa labada dhinacba beenaa laga sheeg sheegaa. Aniga muhiim uma arka taas. Dooda nuxurkeedu wuxuu yaalaa dhanka fikriga ah. Dhanka fikriga waxaan ka wadaa, markaa fiirisid Somaliland waa dareemayaa, waa run oo dhinac markii laga fiiriyo laftigooda beelo waaye.
Somalilandnimadana waa lagu sii kala actifsan yahay, oo waxaa jira qolo boqol boqol cabsan oo waa beesha dhexe, oo taas waa wax meesha yaalla. Ma rabaan laftigayga inaan dado ma rabo, laakiin nuxurka markaan soo koobno, doodda nuxurkeeda waxa waaye, niyahow, habfikirka koonfurta Soomaaliya yaalla iyo kan Somaliland yaalla islama jaan qaadi karaan, sibay isu diidan yihiin. Anigu waxaan qabaa marka taa inaan ka sheekaysano oo dhacdada iska dayno, because dhacdadu wax macnaa oo ay samaynaysa male. Calanka Hargeysa lahayd iyo mayay Muqdishaa lahayd iyo mayay qolo kalaa lahayd iyo anigu nuxur ma arko. Nuxurka waxaan u arkaa, war 1960kii ilaa haddeer 2020 iyo lix anagoo ku jirna baan weli isla keeni laana ya ha. Waxaa moodaa Ayuuba, waxaa moodaa inaan weli la isla keeni laayahay.
Qamaamo, Adiyo muudka gal.
Waxaan aad u jeclaystay, waxaa la waraystay, waraysigaas waa dadka ku boorin lahaa, ninkii ahaa Dube. Aadaan u jeclaystay waraysigiisa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa, markaa fiirisid, annaga qolyaheena reer Somaliland markaan Muqdisho joogno, waxaan dareenaa buu kuleeyahay inaan kaga jirno muwaadinimada Soomaaliya kaalinta afraad. Kow ma nihin, laba ma nihin, yacni magaalada Muqdishoa number one ah. Wuxuu tusaale usoo qaadanaya markaan aad u jeclaystay madaxweynaha wafdiga raaca. Madaxweynahayna wafdiga raaca markaa fiirisid, waa wiilkiisa, waa miduu adeeru yahay, waa nin kaloo tol wadaagaan. Waradu waa iska xaafadda Ayuub, waa iska abtiyaasha. Waxyaalaha marka isweydiintana waxay tahay, waxyaalaha isweydiintana waxay tahay, warriyow, taariikhdan calanka heblaayaa lahayd iyo hebelaa lahayd waxaaba ka muhiimsan, war haddeeraanaan isku uurba ahaynba, haddeeraanaan muwaadin wada dareemaynin. Ilan fiiri, Soomaalinimada marka la sarrifo, Soomaalidan la sheeganayo marka la sarrifo, muwaadinimaa ka dhalanaysa. Muwaadinimaduna waxay u baahan tahay xuquuq iyo waajibaad loo siman yahay. Fiiriya, Ugbaado Isaaq ah iyo erey cajiiba isticmaashaa iyo Janaqow waa inay u siman yihiin dowladnimada. Ugbaad iyo Janaqow hadday dowladnimada u sinaan waayaan, taa micnaheeda waxa waaye dee qaran ma noqon karno. Nuxurka dooda meesha imaanayso oo ING na uu ku qaldan yahay waa halkaas. Anigu ING doodo badanaan la galay. ING wax kasta wuxuu saaraa beel caalam. Fiiri, waxa wax qaribayana waxa waaye mujtamacan Soomaaliyeed ee wax wada yeeshay baan dowladnimadii u sinayn. Dowladnimadii waxaa yeelanaya cidda meesha joogta. Niw marka aniga waxaan qabaa, Ayuubow, dadka taariikh iyo dhacdayaan lagu daalinin. Doodaheennan ha noqdeen doodo fikir ku salaysan, fikir afkaarta. Wadaadkan Jabuutiyaanka abaa maalin si cajiiba u tilmaamayoo qola xoogaha intay dhaliishay wuxuu ku yiri, waxay dhaheen, mogta shiikho waa ku jecelnahay, waxaa inaa ka hadasha. War aniga inaa jeclaataanba muhiim ah dha. Caalamul afkaar laysmaba caashaqaba. Caalamul afkaar waxaa waaye, Ugbaad hadday miiska soo saarato tiraahdo, war aniga dan waxaan mooday iina muuqata Soomaaliya inay noqoto walaalo isgarab yaalla, dee caalamul afkaaray joogtaaye, jacaylna uma baahna, nacaybna uma baahnee, dood kale oo fikir ku salaysan miiska soo saara, emotionka ka tag. Soomaalidu meesha isku seegan tahayna waa halkaas. Ayuubo, marka nuxurka doodu waxa waaye, anisaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed, nin odaya waxaa la yidhi wuxuu la yaabay markii 1991kii la burburay. Ninkaa odagaa ka shekeynaya wuxuu yidhi wuxuu aad iyo aad u doondoonay oo raadiyey dadkii jananada ahaa, kuwii wasiirada ahaa, wixii oo dhan baa noolaa moogta, hataa madaxdii qeybaa noolay, Aadan Caddaa noolaa, Allah u naxariistee. Wuxuu aad u raadiyey, warniyow, qarankan muxuu ku burburay? Marka mowduucu wuxuu ahaa yani dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed maxaa burburiyey. Markii dambe uu xogta helay, wuxuu ku qoray, mowduuciisu u bedelay, qarankan muxuu u burburi waayey 1991 ka hor. Fiiri, asagii baa isbedelay because wuxuu arkay meeshaanba inaysan waxba oolinba. New nuxurka marka waxaa waaye eliitka Soomaalidaba halkaa dhigay. Eliitkeedii baa wuxuusan doonaynin in xal la helo. Tusaale marka maxaa kugu filan? Dowladdii Carta lagu soo dhisay ee ujeedada ugu weyn ay ahayd Soomaali in laisla raadiyo, maanta waxay rabtaa wixii dhisnaa inay sii kala furfurto. Waxay taagan tahay Somaliland ma dhisan tahay? Haa, Awdal ka sii jara, qoladan kaloo Ciise ka sii jara, Puntland sii kala jarjara, Jubbaland hala sii kala jaro, Hirshabeelle hadday isku Hirshabeelle fiiriya, Hirshabeelle way kala taagan tahay, Khatyaan bay kala taagan tahay, hal mar looma dhaqaaqin.
Madaxweynaha xaafadiisii waaye, waa heshiisiin kari laayahay. Anigu dhinaca ahaanta aan ka dhaaminahay qabiil maaha. Farmaajoha ka horreeya waxaan rumaysanahay lamid u ahaa dhinac markaa ka fiiriso, xoogaa marka laga fiiriyo arrinta dhulka oo xoogaa uu ka badbaaday, laakiin waxa kale marka la fiiriyo in dadkan Soomaaliyeed eliitkaas, weliba siyaasadda, qoladan dabaqada siyaasaddu inay ummadda ka fekeraan, nigo shaqadeeda meeshaan laguma hayo. Meeshaan laba shaqaa lagu hayaa. Waxa ugu weyn baawarka iyo awoodda saa usii haysatay madaxtooyada ha ka tegin, waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxa waaye oo siyaasiga Soomaaliyeed uu ka fikiro nin waddankaasuu dhaqaalo uga samayn lahaa. Dhaqaalahaasna mataqaanaa meesha lagu cuno? Qurbaha, Kenya ugu sokaysa. Marka anigu waxaan qabaa doodeena marka aan ka dhigno siyaasi see looga xoroobi karaa, fikirka ku salaysan Soomaalida tagtay ee aan soo laaban karin oo Somaliland ay ka mid tahayna, nin faatixada loo maraa, loo duceeyo, walaalna garab yaalla iska noqoto. Jabuuti oo nus milyuunaba waa iska ogolnahay inay daris nala ahaatee, maxaan ku diidaynaa saaxiibow? Tiro aan u malaynayo 4 milyan ilaa 5 milyan meelahaas, adigu bombooni 6 milyanba ka dhig, oo walaalow daris nala ah inay agteena joogto wax badanaan ka weheshan karnaa. Marka Soomaalidu niyo bisayl inay la timaadaa fiican, runtana in laysku sheego, waana laysdhaandhaamaa. Ayuubo, ani saasa aaminsanaa. Soomaalida laftigeeda in laysku dara maaha. Soomaalidu xoogaa way isdhaantaa. Anigu waxaa aaminsanahay eriyada Puntland, Somaliland, oday wax la yidhaahdo dhaqanaa u jira, waxbaa weli jira, ka daayaa jirta, warsidaha loo dhaamaa jirta. Laakiin niyow koonfurta Soomaaliya yac ma jirtaba. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira waxaan hadeer socda xidigahaba la marayaaba. Qofku wuxuu kuleeyahay, warniyow anagu waaba tagnayba, shidaalaan soo wadnaaba, waxaaba la taagan yahay canshuuraa cuntaanba. Anigu canshuurtaanaan garan waaya meesha lagu cuno. Aniguna ciilaabay ahay. Waxaa aaminsanahay dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan Muqdisho in lagu cuno, oo waxaan taaganahay niyo waxaygina la
Ayuubow, Faa'ise waxaan kuu soo Faa'ise maa soo saartid inaad
Waa hayaan dhahay khamaano niyo khamaan maxaa cunaa niyo anaga maga khamaan khamaan anaga Fiiri, niyogaa dhisanoona, maxaanay rabtaa lacagtaana dal kalen gelinoona, anaga Turki iyo wax ma geenoona, magaaladan qurxinoona, maxaa naga rabtaa niyo?
Waa saaxiib, waa iska qiirooday, waa iska qiirooday Soomaali jacaylkaa iga batay.
Waa aragtay caasimadda.
Ayuu waa iga qoslinaysaa.
Fiiri.
Ayuu waxaa ku qoslaa ninkaas Turkiga dhisanaya oo dhaqaalaha noocaasa samaynaya, 62% budgetkeena wuxuu ka yimaadaa deeq-bixiyaal iyo donors. Marka waa fahmi waaye aniga sababtaas niyow iyo sababta loo sugayo. Shidaalaa hadda lasoo saaraya, sida laii sheegaya baddaa laga soo saaraya. Turkigu badduu ka soo saaraya, beriga xataa ma aadin. Sababaha badda loo aaday waa dareemi kartaa, waa arrimo amni waaye, amnigii lagama shaqaynayo.
Shidaalkii waa laga baxay, qamaamo ma maqlin.
Horta Ayubow, aad u mahadsan yahay, waqtigana waa ka dhacay ee kamana joojin. Waan soo jeclaan lahay horta.
Ma waa soo dhigay, waa soo dhigay saaxiib, waa soo dhigay.
Markii hore
Fiiri, waa waqti waa calaa ayi xaal waxaa idin sheegaa, fiiri, marmar waxaa jira qof
markii hore
Anaa waxoogaa meesha fadhiyo ma hadale.
Waaye iikaadi Iikaadi gabadhan Muna Geesi, iyada ma rabti miya inay hadasho?
Waxoogaa.
Maanta dhan waa saaran tahay, Munay.
Waqti wala ima siinin, waxaan hadli.
Dee mar baan kuu yeeray markaa ma hadda ma qaadanaysaa?
Muna maaha, Marwo dheh.
Mar waa la idhahaa.
Marwa miya? Cafwan, cafwan, Marwa. Anaa Muna kula jeclaa, dhib male.
Ha, Marwa iyo Mun waa isku mid oo magac ina Soomaaliyeed ay dhegeyso.
Ah, ku soco Marwa.
Waxaan fahmi waayey siyaasadii waaweynkii 60kii de ayaa fahmi waayey, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaana haddana inaad iskaga aamustaa qurux badan, moogta.
Ma dawaqday? Miyaad ku dawaqday?
Waan ku dawaqay because of anigu ma aqaano dee anigu
Waa runtaa, waa runtaa, inaad dhegaysataa ka wacan markaa.
Markaa waan dhegaystay.
Ah, waa maasanta.
Anu calankaa Soomaaliya shanta xidigood le meel isuran yahay maan arag. Markaan weydiiyey aabahayaan weydiiyey ama hooyadan kuri, bal buluug haba iska hada, shantan xidigood maxaa ahayd? Waxay shantii Soomaalida isu yimi ahayn. Shantaa xidigood ayaan kasoo gaadhay anugu. Intaan wax bartay, intaan wax baranayna walaal, manhajka Somaliland baa wax ku barta, anu ka Soomaaliya maba garanaya lixdankaa.
Faiza ii soo diraan ku dhahay, ii soo dir Faiza. Haye, ku soco, haye.
Ma fahansanin, ma garanaysaa? Markaa saasaan uga aamusay. Hadalkiina kii ugu dambeeyey yidhi 5 milyan meelaha buunbuuni, walaa 6 milyan baanu nahay Somaliland tirakoobkii ugu dambeeyey. Welibana markaa nimka inta sanadka qaangaadhay aan lagu darin anagu waayo waxaan leenahay
Marka 60 milyan ma kuwa hadda waqooyi bari ma ku jiraan, ma xisaabsantaan mise marka kuwa laga reebo waay?
Horta ID cardka markaan qaadan, national ID-ga waqooyi bari way nagu jirtay imikadan waqooyi way nagu jirtay. Waayo annaga waxaan leenahay national ID card baanu leenahay, kaar aan ku codaynana waanu leenahay, waayo dad tirsan baanu nahay oo imika De way jira waxoogay aan qaadan, laakiinse marka macaamiyiga la eegay tuulo, degmo, dadku way leeyihin national ID card iyo kaarhkii codbixintaba way leeyihin Somaliland. Marka la eego de xaggaa Soomaaliya aan kaga horeyna anagu. Marka dadkii tiradoodii waa la hayaa oo reeri magaalo walba inta ku nool waa la hayaa. Dee ina way dhalanaysaa, ina way dhimanaysaa, ina way qaangaadhaysaa, systemku ista wareegeeda waad arkaysaa. Laakiinse guud ahaan anaga tirada Somaliland markaanu nahay, dee walaalo, tiradayada waa tiro sugan oo la hayo, komishinka qaranka hayo, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hayo, dee ay ka duwaan gashay. National ID card baan wada leenahay dhammaan inta qaangaadhka Somaliland ayaanu leenahay. Taa kasoo gudub. Markaa ta 60kiina waa labaan ka aamusanaa, laakiinse anu waxaan jeclaan lahaa in aan laysku dhegsanaanin oon laysku murugsanaanin oo annagana wax nalaga barto, annaguna na caawimo dee idiin noqonoon saanu systemkan waxu baranay, wuxuu dooranay nidaamka iyo dowladnimadeeda u dhisantahay iyo si aan isu fahanaan, Soomaaliyana wax ka tusno oo dad walaalahay ay noqdaan oo walaalnimada marka maxay tooley wax yar soo iftiimaan Somaliland iftiimaan jeebada lagala soo baxayo ay mar walba shaqaysaan jeclaan lahaa. Waayo anagu imika kililka shanaadna isma hayno, dowlad deegaanka Etoobiya waayo isha keliya dhaqaale ay ku tiirsan yihiin waa Somaliland, dekeda Berbera wax uga soo degaan. Ka xidh walaada doonta. Markaa shantii Soomaaliya, Jabuutina dee siyaasad mooyaane isma hayno. Dowlad deegaanka Itoobiyana dee isha dhaqaale keliya leeyihin ba waa annaga oo cidda keliya hataan isu furan ayaan isu dhex marnaaye ganacsiga iyaga iyo waxa iyagoo dhan ka wada shaqeeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka already waxaan jeclaan lahaa isku soo wada duubo walaalaha yaga Xamaree markay waxay noo soo bidhaamaan kelmadda walaalaha jeebada kala soo baxay, walaalaha Soomaaliyeed baanu baxagaalaan idinka badbaadinayna, badda haybinina leh. Waxaanu jeclaan lahayn inaan noqono walaala isku tiirsano, dee laba dowladoodoo Soomaaliya oo meel Soomaaliya oo sinjiga Soomaali ka ah, Somaliland iyo Soomaaliya la kala idhaahdo, dee isgarabsada oo xataa isu soo gurmado halka Burdigu kaala joogo. Waxaan hubaano inaan ciidamo keeni karo nabad ilaalina Xamar. Marka waxaan jeclaan lahayn inaadna sii daysaan oo cagaha nooga fuqdaan, cagahana haysaane. Walaalnimadu saasay kusii shaqeyneed baan u malaynaya, laakiinse walaalnimo marka maxay tole wax yar soo iftiimaan ama ictiraaf yar la arko ama dhaqdhaqaaq eega yar la arko, dee lala soo yaaco. Midna ashka taabnana ninkaa Fiqi la idhaa inaad naga qabta ee kolba state meel kaga dhawaaqaye iyo Xasan Sheekh baa ashkataanu ka nahay labadaaba.
Habeen dambe halkaan kugu keenaa bas waaya halkaan kugu keenaa, waxaan leeyahay waa lagaa soo ashtakoodniyo warka badan joojan leenahay.
Labadaa nin. Ninkaa Fiqina inaad ashkataanu ka nahay.
Adeer, kaas Ashtika ma rabe kaas waa fashilmay.
Asalaamu calaykum, waan Salaamay. Ani sheekada waxa iga siiya gadaala kasoo galay.
Shams waa lagu siina walaashay gabadhan aan ku xigsanaya insha Allah.
Waxuu
Marwo gabar wanaagsan weeye. Marwo, waxaan dhihi lahaa su-aalan u sheegi lahay Marwoy, annagiyo koonfurta qolyaheenan hadda ee federaalka ku magacaaban oo isteedyada abaaba khatiyaan kala taagane, annagu ma annagaaba idinla fariisan karnaba horta?
Dee mee walaalo, kolba meel buu kaga dhawaaqaya. Balaag imika baryahan oo dhan wuxuu lahaa Awdal State baan Anu gabadha
Macnaha adinku soo ma ahayn inaana tirahdaan, adinku soo ma ahayn inaana tirahdaan war adinku soo heshiiya, adinkii baa iska laalaadee.
100 jeer baanu idhi aanu qolkan Ayuub kaga doobnay, dabkii baxaya dab lagu qabsa walaa de idinkiiba dawaqsane, bal halkaan wax ku darsanaa, bal horta noo sheeg halkaan wax ku aan ku darsanay.
Hooyo dawaqsan, adiga xaa isu kaa raacsan, adiga adaa dawaqsanadna xaa haysa hadeer.
May, ay ma jirto walaalo, waxbaa laysu sheegaya. Dabkii baxaya dab lagu qabsadaa walaalo. Dee anagu imika maxay tolay, anagu annagaa isku filan, ciidankayagii, booliskayagii, waxayagii, hawlahayagii, constitutionkayagii, sharcigayagii, wax kasta nabad. Dee annaga nalama joogaan walaal wax nabadda ilaaliya, annagaa nabadayada iyo wax ayagoo dhan sugana, inkastoon buuqba ka jirinoo. Wallaahi waxaan ku idhi haddaad imika Wajaale kasoo dhaqaaqdo xilligaa Hargeysaan meel keliya taan lagu istaajinahaynin ood nabadgelyo ku maraysa ilaa Wajaale xuduudda ilaa Burcaadaas tiraa tag aanad baqanayn. Anigoo dumara ayaan baqanayno intaan kasoo dhaqaaqa ama Boorama ama Wajaale Hargeysa ku imaada gaadhiga oon waxaan ku idhi aan hareerahayga saa weegin, wadi dila mooyaane wax kale aan ka baqanin. Waayo anigu imika nimcadan haysto dee inanta Xamar joogtaa ma haysato oo walaasha Soomaaliyeed.
Marwo, hadda talaan kuu hayaa marka, talo waxaa idiin ogolnahay one country two systems, which means nidaamkii Hong Kong oo kale, calan iska gaara waa samaysan kartaan, laakiin dowladdii weyneed ee Soomaaliyeed baad ka mid tihiin, baasaboor gaar baad samaysan kartaan, lacagaada idinku leedihiin baad samaysan kartaan, wax walba, laakiin arrimaha difaaca ee diblomaasiyadda iyo maxaan ku dhahaa waxaas oo dhan annaga maamul, xiriir oo maxaa la ganacsi waa samayn kartaan intaa.
Haddaa ku qancaysaan, walaaladaydii oo ahlan wasahlan idin leenahay. Waxaan reerahan kale aad aadaysaan Israa'iil iyo qolooyinka iska daa, dhulka ha barwaaqoobo, horumar sameeya, baasbooro gaar ha samaysta. Haddaad doonta ano Ayuub, haddaa rabo inaa idiin imaado, ii diid visa u baahan tahay dheh, immigration adiga kuu gaar ah, airline adiga kuu gaar ah samayso. Laakiin waddanka waxaa laysku dhahaa waddanka Soomaaliyeed. Taa ma ku qanacsantihiin?
May, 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 waayo Soomaaliya anigu waa maqalba Soomaaliyada anigu.
Hadda taa maxaa ku diidi waayahay? Hadda marka xurnimo fiiri, wax walbo dhaqaalo adiga kuu madax banaan, wax walbaa haystaan.
Jiid aan ku jiri gacmo daalis waa iska daa, iska go'aan, iska daa, iska go'aan. Dowladda barakeysan iska go'an, iska daaya.
Horta gabadhaa dhamaysa, ma dhamaysa?
Aniga anaa ku xigo, aniga in yar isii, in yar isii aniga.
Oo nin igu xigay maanta dhan fadhiyo.
Gabadhaan hadday dhamaysa, maxaa la Marwo ma dhamaysa?
In yar ani laba erey lee ka dhaha bas, laba erey lee ka dhaha, waaba ka tegaa, shaqa u socdaa, laba erey lee ka dhaha.
Waayo. Marwo ma dhamaysa, Marwo?
Maynanta labadeeda ere ma sugaadee, kolley aniga ii jooga.
Laba erey lee ka dhaha. Xabiibti, laba erey lee ka dhaha, laba erey.
Hay Shamso, ku soco, waayo, ku soco Shamso.
Horta waa in salaam inta meesha ku jirto oo Soomaali weyn, waa in salaamay Jamhuuriyadda barakeysan, ayadan gaara un salaamay. Markaan kor Allah inga dhigo Soomaali kulli, kor Allah ka dhigo. Horta ummadan ummad wala dhalatay oo walaalo waaye. Markaan shaydaan baa soo dhexgalay, shaydaanka soo dhexgalayna wuu gooni gooni u saaray, ku kastaba calan gooni u suubiyey. Waxaa waaye dad oo waxaa jira oo dad ka dhex shaqeeya oo shaydaanyaal leh, kuwaasaana isku direen. Markaan horta waxaan dhihi lahaa, horta adduunka qofka markuu dhib ku dhaco bolojeesaa laga dhiibaa. Ani waxaan dhihi lahaa horta Somaliland bolojees waa inay Soomaali ka siisa, ay tiraa inta walaalayo wuxuu igu dhacay raalli ka ahaada, oo dadkaas madaxa loo salaaxo oo diyo la siiyo. Adduunka hadda qofka markuu dhib ka dhaco hoos baa loo fiiriyaa, ma fahanti? Maxaad u go'deen? Maxaa Israa'iil us raacdeen? Israa'iil maxaa u raacdeen lama dhaho dadka. Hadda qofkan walaalkaa waaye, walaalka hadduu kaa cararna af macaan baa kusoo ceshan karta. Ma ogi inaad sii caraysiiso oo sii cayso ood Yuhuud ku tilmaantiin oo waxaan afka soo mari karin gaal ku tilmaantiin. Qof muslimna waa qalad, diinta Ilaahna meel baa looga dhaca. Qof muslimna tiraa gaal waay. Midda kalena waxaa waaye dadkan maamulka dadka u haaya ayaad haleeyeen oo halkaas dhigeen. Soomaali maanta bartay taalla la xabashalka saartaa lagu qalay Soomaali tiraha. Maamulka oo dadka maamulka loo soo dhiba Soomaali halkaas dhigeen, oo maanta inay dadkaasna ay dhahaan anaga Yuhuud baan aadaynaa, ayagaa halkaas ayagaa geen, ciilkaasna ayagaa bideen. Miciil sokeeya ku haya, ciddo hoosteeda laga hayaan maqla jir markaan yaraa. Markaan dadkaas ciil sokeeya ahaaya, ciilka sokeeyo waa in laga dhaqo oo la dhaha raalli ahaada walaalayaalow, annaga dhibka ma dhigin, maamulkii dhibka geystay oo hore wuu tagay, annaga hadda taas inga maslaxeen in la dhaha. Qof dhaha madaxweyne dhaha ma jirto. Markaan Soomaali waa la isqaqaybiyey, ninba meelu iska goostay, ninba meelu iska xaxartay. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaali saasay ku faacan tahay, nin kastaba.
Madaxweyne dhaha ma jirto, maxaa ka wadaa? Madaxweyne walbaa dhahay, Xasana ugu dambeey daraad, Farmaajo wuu dhahay raalli ahaada.
Sug, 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 iga dhexgelina dhamayste. Nin kastaba micnaha gobolkiisa madaxweynaha u suubsado, calankii waa suubsateen calamihii, nin kastaba dhulkiisa ha dhisto. Soomaali markaan saasay ku nabadgelaysaa, saasaan lagu caano dhamayaa. Aniga intaasaan ii haya, in kale iima haayay. Markaan waana in salaamay in badan. Waxaa waay hadda waxaa layidhi aan ku jiidi iyo jiid waa gacmo daalis. Fiiri, Kenya waa wadan weyn, fiiri, waa intaasoo qabiil ku waa ismaqashaa. Etoobiya intaasoo wadan waa ku nool oo kala qabiil, kala gaala, kala diini aaminsan, waa ismaqlaan. Annagoo hal luuqad aaminsan oo hal wadan ka imaan oo hal diin haysan ismaqlayn. Inta had inta ku jirta isma maqlaayso. Shan xaba Soomaali meel da iskugu imaad waa isdagaalaya. Markaan dad masiibo ku dhacdaan nahay, intay masiibada kasoo noqonayno saasaan ku kala joogno. Jumhuuriyad barkeysan oo xeriga ha loo daha, iska tagaan ayagana wadan gooni ha suubsadaan. Hadda way yihiin wadan gooni, way yihiin ciidan weelayiin, wax kasta weelayiin, laakiin u fasaxa inay wadan gooni noqdaan, idinkan israaca. Marka ani saasaan ileeyahay, intaasaan iiga baxay.
Waa mahadsantahay.
Soomaalinimadana micnaha waxaa waaye soomaalinimada wax lasoo gala ma wax laga dhasho waaye, wax laga baxana maha. Soomaalinimada wax loo dhasho waaye. Marka
Ra'yiga waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, ra'yi xun maaha.
Marka waa in insha Allah.
Soomaali Soomaali hadday isku raacaan waa ra'yi fiican waaye. In la
Marka Soomaali waxaa waaye haddi dadkaas hadday dhahaan waa goyna, iska daaya. Fiiri, ilmaha ada dhashaaba hadduu dhaho guriga maanta waa ka tagaa,
Laakiin hadda Shamsoy, laakiin hal dhibaa jiro. Go'itaankii nimankii ee waqooyi barine waxay leeyihiin koonfuraan rabnaa. Marka see loo kala baxataa laftigeeda?
Waqooyiga bere maxay dhaha koonfuraan rabnaaya?
Ha, nimankan ee Dhulbaanta iyo Harti Daarood waxay rabaan dhankan koonfuray rabaan. See loo kala baxa dhulkan Somaliland la dhahaa? See loo kala saara?
Maya, waa Kala baxa. No, dhulku iskuma laha. Balaas Caanood iyo dhinacaas anagayna soo raacayaan, iska daa. Ayagana dhinacaas kale ha israacaana. Dadka layskuma qalda adduunka, ma ogta?
Dadkan waxay rabaan, fiiri, dhulkii loo yiqiinay British Somaliland Ee xuduudoodii ilaa iyo xagga ahaa ayay rabaan. Marka dhulkaas ayay maalin dhaweyd
Xaduudyaha ayaga soomay dhihin anaga waa goyna, ayaga mas-uulka oo ilaalina.
Ha, laakiin dhulkaasaa go'ay ku dhow. Fiiri, waxaa go'ay ku dheh dhulkii annaga Ingiriiska oo maxay tahay markuu noo imaanay aan wada joognay, oo markii uu naga tegayna uu nafasaxa istiqlaaladna siina uu yidhaahdo xuduudiina maalinta idin imaanay halka iyo halka ahayd waa kaa waa idin siiyi, tii baa rabnaa ay leeyihiin. Marka sidee marka taada taa laftigeeda wada hadal in laga sameey moo iyaga dhexdooda inay soo heshiyaan moo?
Horta ummaddu markay horta meel wala fariisato, horta nimankan horta maamulka horta miis kugu imaadaan oo Soomaalida cid kastaba ahaatee, horta annaga maxaa nodan ma dhihin, ma dhihin.
May, anaga waa dhihi karnaa khalaas, idinka soo heshiiya.
Ku kastaba ku lugaha ku dhagan yahay, ku kastaba ku kala haruufaya, ma fahanta?
Markaa soo heshiisaan. Ha, may, anaga waxaa dhehna idinka soo heshiiya, waqooyi barka soo heshiiya.
Anaa amiir Soomaali intay isleedahay isma raacayso. Anaa hadda hore kugu sheegay, hadalka igu soo celin. Anaa amiir intay Soomaali leedahay oo madaxweyne Puntland ka taagan yahay, mid Kismaayo ka taagan yahay, mid Maryland ka taagan yahay, mid Xamar ka taagan yahay, wax isu imaana Soomaali ma jirto.
Kaadmiyo hadda lagu soo qabtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waaya, Shams, waa mahadsantahay.
Marka Somaliland iska dhaafaa go'dee.
Cabdi Cabdi maxaa la Cabdi Haybe.
Ha, idinka soo heshiiye, marka idinka soo heshiisiin Somaliland u taliya, idinkaaba kala daadsan, idinkaaba wareersane, dadka iska dhaafa dee, faraha ka qaada. Waaba Somaliland filinkeedaan fiirsadaa xaafadeeda.
Anaga dhulkan juusta waa Xamar saro cad
Waa ciidan ay leeyihiin, lacag ay leeyihiin, maasha Allah.
Anaga wax naga maqan male.
Somaliland ee jumhuuriyad barkasa hore u socda, halkaasaan ka fiirsadaa, maasha Allah, u raaciya.
Asalaamu calaykum.
Waaya, Shams, waa mahadsantahay. Waxaan siina wiilkan.
Walaalka hadduu ku dhoogo iska daha, iska go'aan, iska daaya, iska daaya. Faraha ka qaada,
Waaya, magaceedii ene Marwo.
Asalaamu calaykum.
Marwo, maadaan kuu soconi mase Cabdi Haybe baan siyaa?
Ha, marka Somaliland ay madaxa ii saarantihiin go'a, saaxiibyaalow. Ha, marka dadka soo noqdaan isku ha Waay.
Waaya, Shamsa Muudgal, waaya, Cabdi Haybe ku soco. Shamsa Muudgal, Cabdi Haybe ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo yaryar baan ka hadli doonaa. Waxoogaa baan dhegeysanayay. Waxa igula yarib weyn mid waxa weeye maxay Soomaalidu u noqon weyday dowlad ama dee u qaangaadhi weyday. Midna waa Somaliland iyo Soomaaliya. Ta Soomaalida marka la leeyahay maxay u qaangaadhi ama dhibaatada haysta waa maxay? Waa qabyaalad. Waxa weeye inagoon dowladnimo diyaar u ahayn oo geela kala dhacna oo beeraha kala dhacna oo isdilaysa oo maskaxdeennu iyo garaadkeennu aanu gaadhin inaynu xataa inagu isdayno kala nabad gallo ayay dowladnimada inoo timi. Markay dowladnimada inoo timina waxaan wax ku cabirno, dadku waa inay wax ku qiyaasaan, halbeeg waa inay lahaadaan. Halbeeg aan qabyaalad ahayn inagu ma lihin ilaa maanta. Waxaa kuu caddaynaya ereyga muwaadan la yidhaahdo waa Carabi, citizen weeye. Muxuu Soomaali ku noqonayaa? Xataa magac bixintii laguma darin. Yaa muwaadan waa maxay? Soomaaliga muxuu ka yahay? Ummad walba garaadkeedu luqadeedu ka yimaadaa oo lagu garta halkay taagan tahay. Ma lihin dowlad ama xukuumad ama government oo afaf kale ma lihin. Marka waxaynaan u diyaarsanayn oo maxay ahayd toy aynaan halbeeggeedii sidan ayaa dee laynoo keenay inagoon diyaar u ahayn. Tii baanu dabeedna u bedelay geelaynu kala qaadaynay iyo beerahaynu kala qaadaynay oo aynu ku cabirnay halbeeggeedu noqday qabyaalad. Anigu mise wasiir baan ku leeyahay, anigu maxaan ka helaa, anigu madax ma ka ahay? Ilaa maantana wayna haysataa, ama Somaliland joog ama Puntland joog ama Xamar joog. Mar kasta oo wax la samaynayana ama qof kasta wax xataa dhaqaaji ama wax samee, dadku kuma eegayaan yani aragti Soomaaliyeed ama aragti dad muwaadiniin, waxaa lagu eegaya aragti qabyaaladeed. Example, waxaa aada uga jira Xamarta, waxaa muran badan ka jira awoodda ra-iisul wasaaraha iyo ta madaxweynaha oo aan la kala saari karin. Oo adduunka ama ra-iisul wasaaraha awoodda leh ama madaxweynaha. Haddii matalan Xasan Sheekh soo jeediyey madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan qaadano oo aan ka dhigno, looma arag wax muranka lagaga bixi karo. Waayo Soomaalida madaxweyne ma taqaano badanka, ra-iisul wasaare ma taqaano. Wax kasta isagaa ugu hoos jiraan. Waxa markiiba lasoo dhuftay qabyaalad baa ka hoos guuxaysa wax lagu diidan yahay, laakiin wax dalka anfici kara mustaqbalka dambe dheer looma arag. Marka taas waa taa oo waa qabyaaladda wayna wada haysataa dhammaanteen, halbeeg kale ma lihin. Marka loo yimaado Somaliland iyo Soomaaliya, erey baynu isla fahmi. Horta maanta Somaliland meel fog baanu joognaa oo soo noqon maynaba, laakiin tiise erey baynu isku diidaneen oo isla fahmi weyne oo weliba idinku daawagaan u diideen. Waxa weeye Somaliland markaynu israacanay, ma waxaynu ahayn laba dowladood baynu ahayn mise waxaynu ahayn qabiil iyo dowlad israacay? Hadday koonfurtu aqoonsan tahay oo ay aaminsan tahay inaynu ahayn laba dowladood israacay, xalku wuu iman kari lahaa. Markaas waxaa dib loo odhan lahaa, haddaba wixii lixdankii naga khaldamay, ilan dowlad baan raacnay, waxbaa naga khaldamay, aan dib u saxno inagu laba dowladooda. Waxaana keeni lahayd in ama la israaco, laba dowlad laisku raaco, dib laisugu raaco dambe oo cusub oo unification muujinaya oo xataa calanka la bedelayo ay keeni kari lahayd.
Oo power sharing leh, ama waxay noqon lahayd in la kala tago. Marka idinku tiibaa leedihiin dowlad maydaan ahayn. Haddii la dowladda maydaan ahayn, maxay markaa noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maamul goboleed sida Puntland oo kale ah, sida Jubbaland oo kale ah, kuwaasaa lamid noqonaysaa. Halkan markaa horta iskaga dhacsannahay, aynu iska qaniinsannahay ee ugu weyne halkaas ayay ahayd. Annagu markaa dooda noocaasa, maadaama aynu is ognahay oonu ognahay reer koonfurku inaanay ogolayn in sidaa wax loo galo ama halkaa laga bilaabo wadahadalka, aanay marna ogolayn, oo intaasoo example oo kala dambeeyey oo kala dambeeyey ay wada dafireen oo wada diideen, waxay nala noqotay anigu markaa inaan taayada haysano halkii eebana gaadhsiiyo oon taayadaana ku dadaalo ayay nala noqotay. Maantadan iminka aynu taagannahayna, yani dee laba nimad noqonayna, laba dal oo maxay toy halka si aan ku sheegay ku beesgaraysan oo aynu walaal ku noqono oo ku kala tagnana waynu heli karnaa, laba dal oo colana waynu noqon karnaa oo dee maarata sida labada Kuri oo kale ah, ma garata? Marka taas horta waxay isweydiisay reer koonfurkow, Somaliland ma laba dowladood baynu hor israaca baynu ahayn mise wax kaloo israaca baynu ahayn? Taa aan ku heshiino. Mawduucu waa taa ugu weyn maarata aynu isku hayno ee meesha taale aydan ilaa imika aydan ka jawaabin idinku. Anagu waxaanu leenahay laba dowladood baynu ahayn, idinku laakiin waxaad tirahdeen xornimaa keenteen. Macnihii xornimo bilaa dowladda baanu keennay, xornimo aan dowladoodan baanu keennay. Waayo maxaa laakiin anoo caddayn soo qaadan inaan laba dowladood ahayn? Markii la leeyahay Act of Union baa dhacay, Act of Union wuxuu dhex mari karaa laba dal de oo israacaya. Haddaa laba dal aad diideen, Act of Union markaa ma jiri karo, meesha ma soo bixi karo, ma iman karo dee, se aniga la tahay. Marka haddii halka wanaaggeenu keenay waxa weeye inaa aqoonsatay in laba dal oo israacay ahayn oo Act of Union uu dhex mari karo laba dal oo madax bannaan. Waana ka baxay waqti weerarkan filaya.
Waa kaa dhacay, si bal hal mar si ayuu hal mar si.
Mo hadashiye mo magaciisa haye ku soco waaye ma hal mar laakiin sug sug inta or wax yar wax yar wax yar ii kaad waxaan rabaa in wax yar inaan idin maqalsiiyo waxyaabaha ninkan interview bixiyey waa wada garanaysaa. Hal mar aan dhegeysano. Interview bixiyey waa wada garanaysaa. Hal mar aan dhegeysano. Interview bixiyey waa wada garanaysaa. Hal mar aan dhegeysano. Interview bixiyey.
Maahidil ku yihiin nacasnimo, nacas baa dugsada.
Haddana khaldanayn, 1999-kii ama 2000 meelaha waxaad aasaastay urur siyaasadeedkii la odhan jiray Ilays. Waad Somaliland ka aasaastay. Wuu soo baxa waayey ama waad u gudbi waayey, waad tagtay Soomaali Weyn baad qaadatay. 2008-dii waxaad aasaastay ururkii la odhan jiray Ha Noolaato ee Midnimada. Xaggaasaad waxba ka weyday, halkanaad kusoo noqotay 17-kii, Kulmiyaad dhistay oo ku tacabtay. Muuse waxba uu ku siin waayey, waad noqotay. Haddana waxaad aasaastay urur layaa mar kale Midnimo ama Hilow. Xil baad ku heshay. Imika waxaa la leeyahay odaygu wax weynba ma jiraane, imikana markuu halkan wax kale ka waayo dub buu isaga noqonayaa.
Waxaa ku dambeyn doontaan halkii ay ku dambeeyeen shantii jenaraal.
Shantii jenaraal, shantaas jenaraal maxay ahaa?
Arrin yaraa malahay emotional ah. Shan jenaraal oo hadday Somaliland joogi lahaayeen taalooyin loo dhisi lahaa baa ku maqan Xamar. Miyaan kuu sheegaa inta ay ku bixiyeen Laascaanood dhaqaale? Miyaan kuu sheegaa intay Boorama ku bixiyeen? Miyaan kuu sheegaa inta ay doonayeen inay ku bixiyaan Hargeysa? Madaxaaga xataa haddaan kuu sheego madaxaaguma qaadanayo.
Mise ku bixiyeen?
Haddii caawa lagu odhan lahaa madaxweyneyaad lagu odhan lahayd, Muuse Suudi baan uga dhigi lahaa.
Soomaaliya.
Ninkaasi lacag kama shaqeeyo, imaanlaan kama shaqeeyo, gobonnimo. Qofka Somaliland markuu arko fadhigu uga kaca.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow, trust me, 4 sanaan kursi wada fadhinay. Yani anigu dee judgmentkaygu maaha waxaan iska leleeyahay.
Ninkii maalintii dhaweed lahaa meel Addoonkaa
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Wuxuu yidhi madaxweynahana qaata, caasimadana qaata, gebigeedaba qaata. Dabadeedna waa obvious, waa la wada ogyahay. Dabadeedna waan weydiiyey oo maxaad uga jeeday baan ku yiri. Wuxuu igu yidhi
Ka aqoon-yahan ahaan iyo waay aragnimada aad leedahay, bal saadaali mustaqbalka Soomaaliya.
Bisha dambe xukuumad baa la dhisayaa doorasho qabata. Ninkii ra-iisul wasaaraha loo wado sida aanu wada fadhnaanu isu naqaana.
Yani ma rabo in halkan details ka sheego, waxaa laga yaabaa Dee
Ra-iisul wasaaraha loo wada maxaad uga jeeda? Kulanti habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi dheer oo aynu ka qaadi doono wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor intii aanu dhowaan iska casilin, islamarkaasna aanu kusoo laaban Somaliland. Waraysiga oo laba qaybood ka koobnaan doona, marka koowaad ama qeybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo weliba Somaliland, iyadoo qeybta dambena aynu wax kaga weydiin doono arrinta Somaliland gudaheeda. Cismaan Dube Abokor, Cismaan Abokor Dube, soo dhowow marka hore, Galar TV kusoo dhowow.
Ugu dhawaa Xasan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thanks for having me. Waan idinka mahad celinayaa kulankan.
Dhowaan waxaad si deg dega u bedeshay mowqifkaagii hore ee Soomaali weyn aad aaminsaneyd, waxaana dub ugu soo laabtay Jamhuuriyadda Somaliland adigoo iska casilay xilkii senatarnimo. Ma aqoonsi raac baa tahay mise wax kale ku bedelay?
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xasanow, noloshu waxay leedahay maraaxil aad u kala duwan. Bini aadamku maskaxdiisuna, sida qolada neuroscientistku ay sheegaan, aad bay u weyntay. Waxaa la yidhahdaa waa 50 dabaq capacitygooda ama computer intaa leeg bay ka awood doontay. Marka maskaxda biniadamku aad bay u shaqaysaa. Su-aashaada haddaan u noqdo, Somaliland de waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa noloshaydii. Laakiin markay timaado mawaaqifta siyaasiga ah, may ibedelin aqoonsigu, laakiin waxay bedelay waxaan arkay oo aan taabtay oo aan maqlay oo aan ogaaday. Muddo 3 sano ku dhow aan qaylinayay
Ayuubo Faa'iisama soo qabatid.
Oo aan War waxaan dadkayga lagu samaynayaa ma qabatee, ka daaya, si sare iyo si hooseba, waana sheegay marar badan.
Ha soo dalbato, ha soo dalbato.
Then wixii de waa la dayn waaye, waa la wadaa habeen iyo maalin. Ya wayamkuruuna waa makri bay dee baabaa socda, moogtahay. Ya marka kabacdi markii codkii la diiday, taladii la diiday, hadalkii la diiday, soo jeedintii la diiday, intaasoo jeer dee aan hogaanka Soomaaliya la fadhiisanay, waxay noqotay inaanay waxba laga qaban karin, nimankani ay beriirsan yihiin. Dee meel dadkaaga lagu hagardaameynayana joogisteedu macno badan ma laha. Waxaa jira nin filosof ahayo, economist ahayo, Ingiriis ahayo, Keynes la odhan jiray. Keynes baa waxaa la yidhi, "Goormeed isbedeshaa?" Dagaalkii labaad buu fikir dhaqaalu qabay, dagaalkii labaad kabacdina fikir dhaqaalu qaatay. "When the things changed, I changed my mind," yidhi. Xaaladuhu markay isbedelaan, dee garaadkaaguna waynu isbedelo. Marka markaad aragto meel dadkaagii loogu talshanayo oo lagu hoojinayo oo lagu doonayo in lagu karsado, joogistu waa doqonnimo. Aniguna aniga hore sheego kuri DNAdeed ma qaadato stupidnimada. Marka taasay ahayd. Midda labaad, sidaan horeba u sheegay, wadahadal baa dee fikirku ahaa. Bal horta in la wada hadlo, dadkii 60kii wax isku darsaday, dabeedna wadahadalka laba midun baa kasoo bixi kara: in la kala tago iyo in la heshiiyo, soo ma? Wadahadal de waa intaasu. Kabacdi wadahadalkii waxaa soo afjaray aqoonsigii. Aqoonsigu wuxuu jeexay waddo cusub. So wadahadalku waa zero mahay, waa minus. In la wada hadlo oo ay Xamar iyo Hargeysa mar dambe wada hadlaan, iska daa inay wax wada yeeshaane, inay wax wada hadlaan waa zero, weliba waa less than zero, way ka yarta. Marka there is no reason meel aan raja ka jirin in la wada hadli karo ama wax lagu heshiin karo. Waxa aad ka qabanayso dee dadku meel walba dee qofku nolol iyo uu leeyahay iyo barnaamij iyo qorshe iyo talo. Markuu qofku siyaasadda ka shaqaynaya iyo markuu bariiska ka shaqaynayo way kala duwan yihiin. Marka runtii dee haddaan markii hore lahaa wax isujiidka iyo bal hala wada hadla iyo hala isu yimaado, waxay noqotay zero. Taa lafteeda haddii xitaa la wada hadli lahaa, wada hadal la isugu iman lahaa, reer Somaliland waxaan mar walba kula talin lahaa miiska hadalka markaan nimaadno inaan waxba lagu darsan qolada. Waxaan malay inaad fahantid hataa yani waxaad soo aragtay colka, ninka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku si ugama wada warramaan. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Sidoo kale mahmaha Carabiga jirto waxaa la yidhahdaa "Laysa alkhabaru kalmucayin", inaad waxa warka adigu dee goobjoog ahayd iyo in.